مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan walaalaha qiimaha badan, quruxda badan i daawanaya, waxaan jeclahay waxay tahay inaan idin duceeyo. Waxaan idinku duceynayaa waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagga aa u dhegaysanaysaan, aa u daawanaysaan, aa qayb uga naqanaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku barakeeyo. Dhammaanteena qof walba uu qayb ka qaatay barnaamijkanna ajari xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Allahuma aamiin. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaan maraynay qisadii Cumar bn Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Qisadan waxaan baranay waxay tahay dhaqamada Cumar bn Khataab inay ka mid ahayd ad adeeg, laakiin cunfi aan la soconin. Wuxuu ku ad adkaa waxay tahay dhaqamadiisa, wuxuu ku adkaa diinta aabbayaashiisa hore oo ahayd diin caado u badnaa, waxyaabo ay aaminsanaayeen iyo wixii la mid ah. Isla markaasi waxaa dhacday waxay tahay markii uu arrimahaas aaminsanaa uuna ahaa garsoore Quraysh, meel boos fiican ayuu ka jooga, soo dhalinyaro ah Quraysh way aamini jirtay, garsoore ayuu ka ahaa, waa la qiimeyn jiray, safiir iyo qof wanaagsan ayuu u ahaa. Lidaalika waxaa dhacday waxay tahay markuu diinta Islaamka uu soo waabariistay, iftiinka caalamka uu gaaray, Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyay, Nabi sal slam loo waxyooday, Cumar bn Khataab radia Allahu canhu wuxuu ku mashquulsan garsoorahaas iyo arrimahaas iyo arrimaha bulshadiisa ku mashquulsan, waxyaabahaas aad ugu mashquuli jirin. Markii arrinta ay adkaatay, maalin maalmaha ka mid a dadka oo islaamaya wuu cadaabi jiray, wuu dhibsan jiray, ma yeeli jiray Cumar bn Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaa maalin baa waxaa dhacday gabar ay famil yihiin, saxaabiye jaliil ah oo Ummu Cabdullah la dhaho, Leyla, ayaa ayadoo dhibaato ka muuqato ay Cumar aragtay. Yani ratideeda iyo oorkeeda iyo alaabteeda. Si Cumar wuxuu dhahay, "Maxaa ratida alaabtan aasat, waa maxay?" Waxay ku dhahday, "Waan safraynaa, waa haajiraynaa, magaaladiina waa idinkaga tegaynaa, waana cadaabteen, waana dhibteen, waa nagu adkeyseen, Cumarow." Cumar asoo adag saan sheegay wuu adkaa, laakiin cunfi lama soconin. "Hee, maxaa dhacay? Ninkaagii aaway? Wuu maqan yahay, halkan buu wax ka doonanaya." Cumar kadib wuxuu lehay, "Sabaxa, Ilaahay nabad meesha aartaa kugu geeyo." Gabadhii markuu ninkeeda Caamir bin Rabiica yimid, arrintii u sheegtay. Caamir wuu qoslay, wuxuu dhahay, "Ma waxaad damacsantahay ay leedahay maanta Cumara waxaa laga yaabaa inuu soo islaamo, qalbi jilaacan ka arkay?" Wuxuu ku dhahay Caamir bin Rabiica, "Lagama yaabo inuu soo islaamo Cumar ilaa uu ka soo islaamo dameerka reer Khataab." Yani aad adeegiisa dameer hadduu soo islaamo kadib Cumar soo islaamo, aad adeegiisa dadku soo adkeyn jiray. Laakiin saan sheegay, Cumar si walba uu adkaa, wuxuu lahaa qalbi adeeg aan jilaac lahayn. Wuu adkaa, xaquu ku adkaa, diinta Ilaahay ku adkaa, wuxuu aaminsan yahay ku adkaa, wuxuu aaminsan yahay ku faani jiray Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Maxaad ka ogtahay islaamadiisa iyo qisada siduu ku islaamay? Kaalay aan isla fadhiisano.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Ibn Aljawsi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, culummada siirada waxay leeyihiin Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu soo islaamay sanadka lixaad ee soo saaritaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Islaamidiisu waxay ahayd guul, islaamidiisu waxay ahayd furasho, islaamidiisu waxay ahayd cizi muslimiinta ay dareemeen. Sida saxaabada badana ay leeyihiin, maanan ku dhiiran jirin islaamideyna inaan ku faano, aan sheegano, ilaa xilliga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaa. Culammada siirada waxay soo weriyaan dhacdo badan uu kusoo islaamay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Dhacdooyinkaas oo dhan markaa isku geysid, hal arrin bay tilmaamayaan. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu kusoo islaamay duco uu u duceeyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa kow. Labaadna waxay tahay wuxuu kusoo islaamay Qur'aanka, wuxuu kusoo islaamay maqalka Qur'aanka. Si walba ugu ad adkaa diintiisa ah ee hore ee mataqaanaa awoyaashiisa ay haysteen oo mushrikiinta asnaamta la caabuda ugu ad adkaa, haddana qalbigiisa waxa qaboojiyey Qur'aan waay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica. Khushuuca qalbigiisa Qur'aan dejiyey.
Culamada qaar waxay leeyihin wuxuu kusoo islaamay aayadaha ugu dambeeya suurat Alxaaqa: walaa biqowli kaahinin walaa majnuun inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin. Ayaas ayuu kusoo islaamay culamada qaarkood dhahaan. Qaarkood waxay dhahaan may, wuxuu kusoo islaamay suuratu Taaha, xilli yacni asigoo caddaystay uu dhibsaday Nabi sala Allahu calayhi wasalam, uu lahaa yani ninkan anaga ummadda kala geeyey oo ummaddii yani kala geeyey oo diin cusub la yimid, ninkan maxuu sameynayaa? Aanba ka takhalluso. Inuu dil Nabi sal slam rabay. Asigoo wadada socdo wuxuu maqlay in walaashiisa Faatima bint Alkhataab ay soo islaamtay. Wuu sii naxay, wuu sii argagaxay, wuu baxay, walaashiisa u tagay. Markuu u tagay, isla markii wuxuu arkay ayadoo yani Qur-aan akhrinaysa, ninkaada la joogo, Khabaab dhuumanaya. Kadib walaashiisu inuu garaaco qabto kala tuuray. Kadib wuxuu damcay inuu ka qaato looxay waxa u qorneed Qur-aanka. Waxay lahaa: "Ha taawanin, adig najaasa tahay, ha taawanin." Kadib wuxuu leeyahay: "Maxaa ka wadaa? Ma akhrin kara miya?" Cumar Khataab radia Allahu canhu way u fudud inuu wax akhriyo. Wuu bartay akhriska iyo qoraalka, wuu yaqaanay, si fiican buu u yaqaanay, qof cilmi leh buu ahaa. Kadib waxay leeyahay: "Soo weyse qaado, istaahiri." Kadib markuu istaahiray wuu soo noqday. Markuu fiiriyey waxaa ku qorneed: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Kuma soo dejinin Qur'aanka in lagu dhibaateeyo, lagu hoojiyo, dhib lagu gelimay. Tadkiratan, hanuun, waano, tanziila miman khalaq. Allah soo dejiyey aayadahaas. Ilaa inanii ana Allah, anaa Ilaahay ah, Ilaah uu leeyahay, laa ilaaha ilaa ana. Aayadahaas weynidaas markii qalbigiisa taabatay wuu degay. Wuxuu dhahay: "Aaway Nabiga? Itusa." Xaqa inuu aqbalo. Khabaaba soo baxay, Nabiga wuu kuu duceeyey. Waxaa maqlaa asigoo le: "Allah Ilaahayo soo islaamay Cumar, ku cizay diintan." Waxaa laga yaaba ducaas inay ku asiibtay. Waxaa leeyahay: Daar Arqam min Arqam uu jooga, u tag. Intuu baxay Daar Arqam intuu tagay, albaabka buu soo garaacay. Albaabka saxaabada way cabsadeen. Yaa waay? Cumar waaye. Waa la cabsaday. Nin lagu ogaa inuu dadka dhibaateeyo, dadka diinta raacay u dhibaateeyo waaye. Xamza aa jooga, asigana awood kale leh, lagu yaqaanay ad adeega iyo qofkii yani xoog lagu yaqaanay. Wuxuu leeyahay Xamza: "Ka furo albaabka. Hadduu khayr raban waa soo dhaweynaa, hadduu shar rabane anaga waa la dagaaltami karnaa." Markuu soo gal, Nabiga aaway? Nabiga waa kan. Intuu fadhiistay kadib buu wuxuu dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Waxaan qirayaa Ilaahay aan ilaah kale ahayn xaq lagu caabudo inuu jirin, jala jalaaluhu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kali mooye, wa ana Muxamad rasuulullah wa ashhadu annaka rasuulullah. Waxaan qirayaa ina adigana rasuulka Ilahi subxaana wa tacaala aad tahay. Meeshaas ayuu ku islaamay. Nabiga wuu u duceeyey. Saxaabada markii arrintaas ay maqleen, waxaa la sheegaa ilaa 40 qofood oo rag ah iyo 13 gabdhood ay ka horeeyeen islaamidda. Cumar uu ku dahay dad sana lixaad uu soo islaamay, 6 sana ayadoo diinta yani la faafinayo, dacwad sir lagu wado, yani iyo qaar jahri lagu wado, laakiin lagu faani karin dacwadii diinta ayuu soo islaamay. 40 nin iyo 13 gabdhood soo islaameen sida taariikhda lagu sheego. Kadib markuu soo islaamay wuxuu hi: "Anaa xaqa ma ku sugnin miya? Maya, waa bixaynaa hadda, Kacbadan tagaynaa." Nin ka mid ah ninkii joogay oo nin waxaa lagu yaqaanay faafin jiray hadallada magaalada, wuxuu dhahay: "U sheegay dadka inaan soo islaamay." Abijahl u tagaan, u sheegay Abijahl aan soo islaamay. Abi war joog yani wuu naxay Abijahl markuu maqlay Cumar taba soo islaamay. Dadku way naxeen. Geesinimo, Kacbada u istaagay. Waa Cumar yani sab yani saba yani wuu ka leexday, diintiisu ka leexday. Maya, ma ka leexan diinteeda, bal aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hogaansamay jala wacala. Wuu ku faani jiray, radia Allahu canhu wa ardaah. Islaamadiisa guul ayay ahayd, sharaf ayay ahayd, wanaag ayay ahayd, ilaa gaaladii qalqal galay. Nin ka mid ah dadkii lagu yaqaanay wanaaga, labo laf ka mid ah Quraysh ugu waaweyneed ka dhashay ayaa soo islaamay. Weyn xeen gaaladii, aad bay u nex. Barkanaawo Cumarow, waxaa sameynaysa maxay tahay? May, bal xaqaan raacay, wanaagaan raacay, hanuunkaan raacay. Radia Allahu canhu wa ardaah.
Ilaahay dhammaanteen hanuunka hana raacsiiyo, Qur-aanka kuwa laabtooda ku qaboobo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.